Wax kale TikTokta uma soo gelin in reer la baafiyo. Waynu isla maanta soo hadlaa hadduu nool yahay. Hadduu ilaa maanta baafinteeda ku soo hadli waayo oo xitaa TikTokta kale ka soo hadli waayo, xataa dadku la jooga ay u geyn waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi soo foortan booliska subaxii ugu tegaya. Sawirkiisaan geynaya ninkaa geeriyo nolol ma hayaan leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi ilma adeer ninkiin adeerka waan la'ah. Meel aan ku sheega Dhifiq ma garanayo. Dushaasaan ka eegan jirayoo nin weyn buu ahaa, in adeerka iga weyn buu ahaayo, in adeerkaa inuu sicilo ku dhiman baa sidii jira.
Kayse waan u mahadcelinayaa, Kayse Qabyaaladiid waan u mahadcelinayaa. Waan yara cadhooday, waan isku yara buuqay. Deyn baa nimankan igu yeesheen, lacag bay iga dhaceen nimanku Jarmalku. Anna lacag baan ogaan u dhacay, lacagtiiyo wixii adigu waa isku soo guri, waa isla baabaanay. Adigu nimankan waxay warqadda ii soo direen xadhiga. Lacagtaad igu leediin waa imisan kuwa isu geysta? Adigu lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar ay noqotay. Anna lacagta noocaasa maxay iga maqan tahay? Lacagtii adigu dee waa taqaanaa nimanka Jarmalka, Kaysow, wadday iga saareen aan arkayo dee indhala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasako adiga ayaa mahadlaale. Saaxiibayaal, haddii aad daawanayso, comment, like, share, subscribe inaad saartaan doonaya ood ku cibaadaysato weliba. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, caawa waxaan idiin wadaa xaqiiqdii ee barnaamij aniga aan la riyaaqay, aadna aan u jeclaado oo aad iyo aad ii qanciyey. Weliba waxyaabihii aan TikTok ku arkayay, waxyaabihii ugu fiicnaa ee kulley aad arkaysaan. Kaysa Qabyaaladida halkan aan ka salaamaya waa nin dhiig le, wallaahi billaah dhiigu biyo maaha marka lagu leeyahay, dhaamu isnood balaadh marka lagu leeyahay, baanbaan maaha, wallaahi waa xaqiiq arrintaas. Marka biniaadamku kala dhiig badan, kala fiican, kala wanaagsan, kala nasabsan. Dad waxaa jira ayagoo ehel ah oo tol ah oo isku magaalo jooga aan iska warqabin, qaarkoodna ay xabsi ku jiraan, qaarkood ay ku jiraan haddii Ilaahay kuu suma ogolyahay ayba dhinteenba, wax laga ogyahayba aana jirinba. Sidaa awgeed horta Kaysa Qabyaaladiid waan salaamayaa. Dhiigu biyo maa marka lagu leeyahay, xaqiiqda waa sidan oo kale. Waxaan arkay Kaysa Qabyaaladiid oo baafinaya Dhifiq. Haddaba Kaysa Qabyaaladiid macnaha waxyaabihii uu maaragtay uu ka shaki qabay ama uu maaragtay is yidhi ninkaasi waxbaa ku dhici karaya, bal ninkaasi maadaama uu una in dhawaala khadka soo gelin, waa in aad ninkaa raadisaa ood baafisaa. Arrintii waxbaa ka jira oo Dhifiq wuu soo hadlay, wuxuuna sheegay lacag dhowr iyo 20,000 oo dollar ah in ay ku maqan tahay, kadibna lacagtaasi ay ka mid tahay lacagihii canshuuraha oo in muddo aanu bixinin ninkan uu dhundhumanaya magaalada ku jiray. Weliba kaaga daran ee ninkani xataa in ay gurigiisa askari imaatay oo u baxsaday, kadibna hadda kabacdi asaga iyo askarta ay ballansan yihiin oo xataa ay usoo dhacday waraaqad in la xidhi doono oo uu xabsi geli doono, asagana uu ku talagalay in uu macnaha intii ay u jaraan xabsiga, macnaha intii loogu jaro lacagtaas ee lagu baangareeyo, in uu jeelka ku jiri doono ayuuba ku talagalayba. Sidaa awgeed asagana waxa uu sheeganayaa nimankani macnaha in ay khiyaameen ama ay wax been ah ku sheegteen oo lacaga asaga lafirkiisa ay ka maqan tahay ama lacaga uu TikTok ka heli lahaa oo soo dhici lahaa in laga baangareeyo oo laga ceshaday ayuu sheegay. Kolley arrintaas Kaysa Qabyaaladiid iyo weliba dad kale oo aan ku hamboorinayo oo social media ama halkan aan kala hadlayo, xaqiiqdii arrintaasi waa wax wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa qofka social media ku jira ee social media ka muuqda ee dadka madadaaliya, in muddo haddii la waayo qofkaas waa in la raadiya, sababtoo qofkaasi saameyn buu bulshada ku leeyahay, waana qof innaga naga mid ah, waana qof Ilaahay ugu talagalay inuu caan noqdo ama annaga maarata inaa yani uu agteena caan ka noqdo, oo qofkaas Ilaahay macnaha kalifay in aad baratid adiga oona weligaa dhale si real ama life u arkin. Sidaa awgeed arrintaas waan boorinayaa. Kaysa Qabyaaladiid gacan baa ku taagay, wallaahi billah gacan baa ku taagay. Ta kalena waxaan leeyahay Dhifiq halkan aan ka salaamaya, asagana waa nin tol ah, walaal ah jira, iska qalbi furan, iska qalbi xaadhan. Wuxuu ku leeyahay macnaha aniga ninkaas waxaan isku baranay Addis Ababaan isku baranay buu ku leeyahay, wuuna yaqaanaa buu ku leeyahay. Kolley waxaa laga yaabaa adiga walaalka arrintan horta barnaamijkan dhan wuxuu ku saabsan yahay macnaha qaraabadaada xidhiidhi si toos ah. Qaraabadaada xidhiidhina marka lagu leeyahay waa shay diini ah, waa shay waajib ah weeyaan, waana shay aad ka helaysid ajar weeyaan. Adiga qaraabadaada dadka kugu xiga haddii aad tahay shakhsi xidhiidhiya, waxaad helaysaa ajir badan baad helaysaa. Maalintii yowmalqiyaama waxaad noqonaysaa Nebi Maxamed iyo Ilaahay ku xidhiidh fiican lalabaad noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay ehelkaagi baad xidhiidhinaysaa. Hooyadaa waxaa laga dad waxaa jira hooyadood ama aabbahood in muddo aan la hadlin oo weligood baan la hadlin oo aan jeclaynba hadalkooda baa jira.
Waxaa jira laba wada dhalasho oo aan isla hadli karin baa jira, oo sanada aan isla hadlin baa jira. Marka walaalka xidhiidhi, hooyadaa xidhiidhi, aabbaha xidhiidhi, tolkaaga xidhiidhi, qaraabada ku dhadhow oo dhan xidhiidhi. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isleeyihiin macnaha haddaan xidhiidhiyo waxba ku weydiisan. Haddii wax lagu weydiisto ma hayo, oga baxa oo Ilaahay kugu ogyahay. Haddii aad wax haysidna iska sii, sababtoo markaad wax bixiso ayuu Ilaah ku soo geliyaa. Dad waxaa jira macnaha haddaad wax bixiso faqiir baad noqonaysaa, macnaha sagxadaad garaacaysaa. Dad sidaa ku xisaabtamaa jira ama sidaa ku fikra, sidaas waxba kama jiraan, waa been. Markaad wax bixiso ama qof wax siiso, weliba ehelkaaga ama tolkaaga ama qof aad dar Ilaahay wax u siiso, marka ayada ah adiga ma gaajoonaysid. Mar allaale iyo marka adiga aad hawl u baahatana Ilaahay ku caawinaya. Weligaa iyo alla meeqa ayaa ku soo martay maalin oo kugu xumayd oo Ilaahay amarkiisa si un wax noqdeen oo si un u xalismeen adi oo aan wax dhibaato ku gaadhin, hadda maantana aad nooshahay oo aad caadi tahay? Meeqa maalin oo adag oo hard life oo nolosha kugu xumay oo qir iyo qir aad soo martay, kadibna maanta aad nooshahay, alxamdulilah, xaaladaada ay heer sare maraysaa? Meeqa qof, meeqa soo martay saas? Sidaa awgeed qofka bini aadamka maalintuu xab iyo biyo ahaa ayaa loo qoray wax kasta, xumaan iyo wanaag, wixii adduunyada uu ku mari lahaa. Imtixaan hadduu Ilaahay kugu talagalay, khayri wa sharihi, haddii wixii Ilaah ku marayba alxamdulillah waa inaad dhahdaa. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad faqiir ahaato, alxamdulilah. Laakiin waxaad ogaataa inaadan dhibaato arkaynin, aad gaajoonin, maalintii yoomal qiyaamo un aad noqonayso qof macnaha taajir. Haddii aad noqoto qof maanta dadka caawiya, adigana waxaad noqonaysaa qof markasta asagana la caawiyo oo aan dhibaatoonayn baad noqonaysaa. Haddii aad tahay qof dadka kula dhaqma dabeecad wanaagsan, caqli, soo dhoweyn, laabfurnaan, qalbi xaadhnaan, qof kula dhaqma haddaad tahay, qof waxaad noqonaysaa adduunyadana si fiican ku dhaqma, aakharana si fiican ku noolaada. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay Dhafiq halkan aan ka salaamaya, asagana waa nin tol walaal ah jira, iska qalbi furan, iska qalbi xaadhan. Wuxuu ku leeyahay macnaha aniga ninkaas waxaan isku baranay Addis Ababaan isku baranay buu kuleeyahay, wuuna i yaqaanaa buu kuleeyahay. Kolley waxaa laga yaabaa adiga walaalka arrintan horta barnaamijkan dhan wuxuu ku saabsan yahay macnaha qaraabadaada xidhiidhi si toos ah. Qaraabadaada xidhiidhina marka lagu leeyahay waa shay diini ah, waa shay waajib ah weeyaan, waana shay aad ka helaysid ajar weeyaan. Adiga qaraabadaada, dadka kugu xiga, haddii aad tahay shakhsi xidhiidhiya, waxaad helaysaa ajir badan baad helaysaa. Maalintii yowmal qiyaama waxaad noqonaysaa Nebi Maxamed iyo Ilaahay ku xidhiidh fiican lalabaad noqonaysaa. Sababtuna waxay tahay ehelkaagi baad xidhiidhinaysaa. Hooyadaa waxaa laga dad waxaa jira hooyadood ama aabbahood in muddo aan la hadlin oo weligood baan la hadlin oo aan jeclayn ba hadalkooda baa jira. Kuwa waxaa jira laba wada dhalasho oo aan isla hadli karin baa jira, oo sanada aan isla hadlin baa jira. Marka walaalka xidhiidhi, hooyadaa xidhiidhi, aabbaha xidhiidhi, tolkaaga xidhiidhi, qaraabada ku dhadhow oo dhan xidhiidhi. Dadka qaar baa laga yaabaa inay isleeyihiin macnaha haddaan xidhiidhiyo waxba ku weydiisan. Haddii wax lagu weydiisto ma hayo, oga baxa oo Ilaahay kugu ogyahay. Haddii aad wax haysidna iska sii, sababtoo markaad wax bixiso ayuu Ilaah ku soo geliyaa. Dad waxaa jira macnaha haddaad wax bixiso faqiir baad noqonaysaa, macnaha sagxadaad garaacaysaa. Dad sidaa ku xisaabtamaa jira ama sidaa ku fikra, sidaas waxba kama jiraan, waa been. Markaad wax bixiso ama qof wax siiso, weliba ehelkaaga ama tolkaaga ama qof aad dar Ilaahay wax u siiso, marka ayada ah adiga ma gaajoonaysid. Mar allaale iyo marka adiga aad hawl u baahatana Ilaahay ku caawinaya. Weligaa iyo alla meeqa ayaa ku soo martay maalin oo kugu xumayd oo Ilaahay amarkiisa si un wax noqdeen oo si un u xalismeen adi oo aan wax dhibaato ku gaadhin, hadda maantana aad nooshahay oo aad caadi tahay? Meeqa maalin oo adag oo hard life oo nolosha kugu xumay oo qir iyo qir aad soo martay, kadibna maanta aad nooshahay, alxamdulilah, xaaladaada ay heer sare maraysaa? Meeqa qof, meeqa soo martay saas? Sidaa awgeed qofka bini aadamka maalintuu xab iyo biyo ahaa ayaa loo qoray wax kasta, xumaan iyo wanaag, wixii adduunyada uu ku mari lahaa. Imtixaan hadduu Ilaahay kugu talagalay,